Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayto waxay u ahayd taariikhda Soomaaliya maalin cusub. Waxaa la howlgeliyey markabkii ugu horreeyey ee shidaalka Soomaaliya ka qodayey xeebaha dalka Soomaaliya. Sanadihii aynu kasoo gudubnay baadhitaan badan iyo sahamin ayaa ka socotay dalka Soomaaliya. Shirkad Turkiya iyo mid Maraykana ayaa heshiis lagula galay in ay sahamiyaan badda Soomaaliya. Dhulka Soomaaliyana qeybo badan ayaa laga sahmiyey muddooyin kala duwan. Sanadihii ugu dambeeyey sahamintu waxay ku badneed dhinaca badda, laakiin taariikhda oo aynu barnaamijkan kusoo qaadanayno, taariikhda shidaalka ee Soomaaliya oo aynu isku dultaagayno, waxaa la bilaabay xiliyo hore oo xilligii isticmaarka uu dalka Soomaaliya uu soo galay, ha noqoto dhinaca Talyaanigu xukumayey ama dhinaca Ingiriiska. Shirkado badan oo Maraykan, Ingiriis, Talyaani iyo Kanadiyaan isugu jira ayaa bilaabay baaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo sahamintiisa sodomeeyadii qarnigii tegey. Ilaa iyo haddana sahamin ayaa socota. Dhowr jeer waa la isku dayey in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Shidaalka Soomaaliya iyo taariikhdiisa ayaynu barnaamijkan kaga sheekeyn doonaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa dalalka Soomaaliya u dhow ee hareeraha ka xiga ee Bariga Dhexe iyo taariikhda shidaalka iyo isbarbardhig heshiisyadii Soomaaliya ama heshiisyadan Soomaaliya ay gashay xilligan iyo heshiisyadii berigii hore dalalkii Bariga Dhexe ay la seexan jireen shirkadihii shidaalka usoo saaray. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan heshiiska Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo dalka Soomaaliya iyo xaaladiisa ayaynu isku dultaagaynaa, bal waxa aynu isbarbardhig aynu ku samayn karno haddii Ilaahay yidhaahdo heshiisyadaa hore iyo kuwan hadda ay Soomaaliya ay gashay. Taariikhda intaynaan u gelin aynu isdul taagno bal dalalka hareeraha ka xiga Soomaaliya, dalalka hareeraha ka xiga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, laga soo bilaabo Ciraaq, Iiraan, Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijka ku yaala iyaguna shidaalka soo saara iyo dalka Yeman. Shidaalka dalalkaasi goormuu soo baxay? Sideebay ula tacaamuleen ama ay ula dhaqmeen shirkadihii shidaalkaas soo saari jiray iyo xilligii ay la wareegeen ee ay shidaalkooda qarameeyeen? Haddaynu soo qaadanno dalka ugu horreeyey ee shidaal laga soo saaro Bariga Dhexe wuxuu ahaa dalka Iiraan. Waxaa laga soo saaray markii ugu horreysay sanadkii 1908, xilligaas oo shirkad Ingiriisi ay baadhay dalka Iiraan oo ay shidaalka ka baadhay. Shidaalka markay ka heshay, heshiiskii xilligaa lala galay dalka Iiraan waxa uu ahaa in shirkadda Ingiriiska ahi ay shidaalka soo saarto, maalgeliso, suuq geyso oo ay maamusho. Laakiin dalka Iiraan dhaqaalihii uu ka filayey shidaalka intiisa badan waxaa qaadatay dowladda Ingiriiska oo markaa heshiis gaara la lahayd, inkastoo aanay dalkaa haysan, laakiin haddana saameyn weyn ayay ku lahayd dalkaasi Iiraan dowladdii Ingiriiska ama boqortooyadii Ingiriiska ee xilligaasi. Iiraan waxay isku dayday marka inay shidaalkeeda la soo wareegto sanadkii 1951kii meelaha, laakiin shirkadihii oo saameyn ku lahaa xukunka dalka iyo awoodda dalka ayaa ishortaagay iyo faragelin ay ku sameeyeen dowladihii markaa iyagu saameynta ku lahaa shirkadahaasi ee Ingiriiska iyo ay ka midka ahaayeen iyo reer galbeedku. Dowladdii Iiraan awood bay u weyday in ay shidaalkeedii ay maamulato. Boqorkii la odhan jiray boqorkii Maxamed Rida Bahlawi ee ahaa boqorkii ugu dambeeyey ee kacaanku uu xukunka ka tuuray kacaankii 79kii, awoodiisii wuu awoodi kari waayey inuu shidaalkiisa gacanta ku dhigo. Xoogaa ayuu la maamulay. Iyadoo oo xaaladdu sidaa tahay oo xoogaa la maamulo ayaa kacaankii 79kii dalka Iiraan ka dhashay. Maalintaas ayaa Iiraan u madax bannaanaatay heshiiskii ay iyadu la gashay ama dowladihii hore Iiraan heshiisyadii ay la galeen shirkadihii reer galbeedka ahaa. Dowladda Iiraanna ay awood u yeelatay inay shidaalkeeda dhammaantiis ay maamusho, sicirkiisa iyo dakhliga ka soo galana ay si toosa u hesho. Iiraan xilligaa Ingiriisku muu haysan, laakiin saameyn buu ku lahaa, saameyn buu ku lahaa oo shirkadihii xilligaa ayuu saameyn ku lahaa. Haddana way awoodi kari weyday in ay heshiiskaasi ay buriso oo ay dowladdii hore ee boqortooyada ahayd ay shidaalkeeda maamulato. Iiraan halkaasay 79kii shidaalkeedii kula soo wareegtay oo ay maamulatay oo ay uga faa'iidaysatay dhaqaalaheeda sidii ay rabtay. Dalka Ciraaq waxaa shidaalka markii ugu horreysay laga helay 1927kii.
Waxaa maamuleysay shirkad Ingiriisa oo iyadu gacanta ku dhigtay. Beriga Ingiriisku gacanta ayuu ku hayay dalka Ciraaq oo si dadban ayuu u maamulayay, inkastoo boqortooy ay ka jirtay. Haddana shidaalkii ugu horreeyey waxaa laga helay 27-kii, waxayna dhoofiyeen 31-kii. 31-kii ilaa iyo 72-kii dalka Ciraaq badroolkiisa waxaa gacanta ku haysay shirkad Ingiriisa oo maamuleysay. Ciraaq 72-kii ayay awood u heshay inay la wareegto shidaalkeedu ay maamusho oo shirkadii Ingiriiska ahayd ay kala wareegto. Ciraaq xiriirkii Ingiriiska iyaga ka dhexeeyey wuxuu ahaa mid isticmaar, haddana maamul ay lahayd, inkastoo markii dambe boqortooyadii ay u madax banaanaatay maamulkii iyo arrimaha siyaasadda, laakiin shirkadihii Ingiriiska ee gacanta ku hayay shidaalka ayaa gacanta ku hayay ilaa 72-kii, oo awood umay lahayn dalka Ciraaq inay dhaqaalaha kasoo gala dalka shidaalka ay wada maamusho. Dalka Ciraaq waxaa ku xigay dalka Baxrayn oo markaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee lixda Khaliijka hadda laysku yidhaahdo shidaalka laga soo saaray. Waxaa laga soo saaray shidaalka ama laga helay 32-kii, waxaana la dhoofiyey 34-kii. Shirkado Maraykan iyo Ingiriisa ayaa iyagana gacanta ku hayay oo maamulayay dalka Baxrayn. Baxrayn iyana ilaa intii ay xorriyadda ka qaadanaysay 71-kii shidaalkeeda waxaa gacanta ku hayay shirkadaha oo maamulayay. Inkasta oo weli shirkadihii ay joogaan, haddana heshiiska ay barkaa la galeen xilligaa oo shidaalka wada maamulayeen shirkadaha reer galbeedku, intii ka dambeysay Baxrayn iyadaa maamulanaysay dhaqaalaha kasoo gala shidaalka maamuleysay. Baxrayn waxay ka mid tahay dowladaha shidaalkoodu hadda uu guray oo sidii hore aanu ahayn. Shidaalka Baxrayn maalinba maalinta ka dambeysa, 20kii sane u dambeysay ama 30kii sane u dambeysay, uu sii yaraanayay. Waxayna ka mid tahay duruufaha shidaalku uu leeyahay oo ah shidaalku wax dhammaada inuu yahay. Kaydka ku jira shidaalka dal walba xilli ayaa loogu talagalay ama uu soconayaa in uu shidaalkaasi soo bixi karo. Dalka ku xigay Baxrayn wuxuu ahaa Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxaa shidaalka laga helay 38-kii, waxaana la dhoofiyey 39-kii. Sacuudiga shidaal badan baa laga helay oo shidaalka ugu badan ee bariga dhexe ku jira dalka Sacuudi Arabia ayaa ugu shidaal badan dalalkaas oo dhan. Sacuudiga badroolkiisa waxaa maamuleysay shirkad Maraykan ah oo ilaa iyo 72-kii maamuleysay, oo xilligaas oo ay qarameeyeen Sacuudigu shidaalkooda oo ay la wareegeen. Inkastoo Sacuudi Arabia ay ka duwaneyd dalalka oo ay bilowgii ay qaramaysay 72-kii, ilaa dhowr iyo siddeetankiina ay marba in la wareegeysay oo aanay toos u wada qaramayn shidaalkeeda. Kuwait ayaa iyana ku xigtay Sacuudiga oo shidaalka laga helay 38-kii oo ay dhoofisay adigu 45-kii meelaha. Kuwaitna waxay qaramaysay oo ay shirkadii markaa maamuleysay reer galbeedka ahaa ama shirkadihii maamulayay reer galbeedka ahaa ay kala wareegtay shidaalkeeda sanadkii 1975-kii. Dalka Qatar ayaa isna laga helay 39-kii shidaalkii ugu horreeyey, waxayna dhoofiyeen dhowr iyo afartankii, bilowgii afartameeyadii ayay dhoofiyeen. Iyagana shirkad Ingiriisa ayaa gacanta ku haysay iyo shirkado kale oo reer galbeed ah. Waxay iyaguna la wareegeen 71-kii markii ay qaateen xorriyadda, oo inta badan Khaliijku ay la wareegayeen shidaalkooda. Shidaalka Qatar, inkastoo uu ka mid yahay dowladaha ugu shidaalka yar marka la eego wadamada Khaliijka, iyaga iyo Baxrayn, haddana shidaalka Qatar ay soo saaraysay waxay la wareegtay oo ay qaramaysay 71-kii, ilaa ay shidaalkii Qatar u bedeshay gaas, oo gaaska ugu badan maanta bariga dhexe waxaa soo saara dalka Qatar. Iyaga iyo Iiraan ayaa wadaaga ceelal laga soo saaro gaasta. Dalka Imaaraadka ayaa ku xigay oo isagana laga helay shidaalka 58-kii, dhoofiyeyna 62-kii. Isaguna wuxuu la wareegay oo qarameeyey shidaalkiisa 71-kii markii ay xorriyadda qaateen ama ay midoobeen Imaaraadku, toddobada dal ama toddobada gobol ee Imaaraadka ay midoobeen. Imaaraadka waxaa ugu shidaal badan imaaradda Abudabi la yidhaahdo ama qeybta Abudabi ayaa ugu shidaal badan. Iyaguna waxay la wareegeen markii ay xorriyadda qaateen bay intii kalena shidaalkii laga soo saarayey iyo wixii oo dhan ay Imaaraadku ay u madax banaanaadeen in ay maamulaan shidaalkoodii. Dalka Cumaan isagana waxaa shidaalka laga helay 64-kii, waxaana lasoo saaray oo la dhoofiyey 67-kii. Isaguna wuxuu la wareegay, shirkadihii reer galbeedka kala wareegay 71-kii markii xorriyadda qaatay oo uu madax banaanaaday shidaalkiisii. Isaguna wuxuu ka mid yahay dalalka shidaalka yar soo saara ee Khaliijka ah ee aan ahayn sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadka oo ah saddexda dal Ee lixda Khaliijka ugu shidaalka badan. Dalka Yemen oo xorriyadiisa haysta waxaa la bilaabay shidaalka 84-kii, waxaana la soo saaray 87-kii. Ilaa maantana waxaa maamula intiisa badan shirkadaha gacanta ku haya ee maalgeliyey oo weli shidaalkii si dadban u maamula. Laakiin dalka Yemen shidaalka, inkastaanu ahayn shidaalkoodu shidaal badan, haddana shidaalka laga soo saaro dalka Yemen weli shirkadihii soo saarayay ama maalgelinayay ayaa maamula intiisa badan. Dalalka aynu kasoo sheekeynay ee lixda Khaliijka ah iyo saddexda dale kale ee Iiraan iyo Ciraaq iyo Yemen, siyaasaddii shidaalka lagu qoday waxay ahayd siyaasad intii ay markaa isticmaarku gacanta ku hayeen ay heshiis la galeen ay ku dulmanaayeen, laakiin heshiiskaasi uu sababay in shidaalkoodii loo soo saaro oo ay ka faa'iidaan. Dalalka badankoodu sida Ciraaq iyo Iiraan way ka xorriyad horeeyeen dalalkan kale ee dalalkan sida tusaale ahaan oo kale lixda Khaliijka iyo Yamanta Koonfureed. Yeman waxay midowday 90-kii. Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi bay ahaayeen. Yamanta Koonfureed baa laga soo saaraa shidaalka laga qoday 84-kii. Laakiin dalalkaasi waxa ay heshiisyadaa galeen intooda badan xilligii isticmaarku uu gacanta ku hayay. Markii dambe ee isticmaarkii uu meesha ka baxayna waxay ka faa'iideysteen khayraadkii oo si fiican u soo baxay oo shirkadihii shaqeeyaan. Waxaa la odhan karaa intii isticmaarku uu joogay uu ka faa'iideystay, iyaguna intii isticmaarku ka baxay ayay ka faa'iideen, oo ugu yaraan shidaalkoodii oo bannaanka yaalla ayay la wareegeen oo ay maanta ku nool yihiin ugu yaraan inay ka faa'iideystaan. Kuwana ay ku nool yihiin nolol fiican, kuwana aanay ka faa'iidin shidaalkoodii oo dhaqaalahoodii aanu ahayn dhaqaale dalkoodii iyo dadkoodii ay ku horumariyaan. Tusaale ahaan oo kale Ciraaq iyo Iiraan dagaalay galeen, dagaalaba kama bixinba. Intii ka horreysana shidaalku qiimo badan ma lahayn. Shidaalkuna marna kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Had iyo jeer dalalka shidaalka soo saara ee miisaaniyadoodu ay ku qotonto intiisa badan shidaalka, had iyo jeer miisaaniyadoodu ma aha mid fadhida. Shidaalku mar dhulkuu galaa, marna kor buu u kacaa. Marxaladihii uu soo maray shidaalku ama qiimihiisu ay soo mareen way kala duwanaayeen. Bilowgii intii lasoo saaray shidaalku aad buu rakhiis u ahaa ama u jabnaa, oo shirkadahaas reer galbeedka ka faa'iideysan jiray intiisa badan. Laakiin shidaalku wuxuu qiimo yeeshay dagaalkii 73-kii ee dhex maray Masar iyo dalkan ay xulafada yihiin Maraykanka ee hadda dagaalka ay ku wada qaadeen dalka Iiraan. Dagaalkaasi 73-kii wuxuu ka dhigay shidaalka adduunka mid qaaliya. Barmiilkii wuxuu gaadhay lacag badan baa lagu iibin jiray oo aada u tiro badan. Markii hore wuxuu ahaa dhowr dollar, markii dambena wuxuu gaadhay lacag aada u tiro badan oo ay ka faa'iideen dalalkii markaa shidaalka soo saari jiray. Laakiin shidaalku xilli baa jira uu 80-meeyadii iyo 90-meeyadii dhulka galay. 98-kii oo kale barmiilka waxaa lagu iibin jiray $5. Maanta barmiilku wuxuu marayaa 100 iyo dheeraad. Barmiilka shidaalka ahi xilliyadii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraanna wuu kacay, intii ka dambeysana hoos buu u dhacay. Marka had iyo jeer wadamada shidaalka soo saaraa 100% iskuma halleeyaan, miisaaniyadoodana kuma saleeyaan shidaalka. Waxay isku dayeen inay helaan waxyaalo kale oo ka duwan shidaalka. Hadda tusaale ahaan oo kale dalalka Ciraaq iyo Iiraan wax soo saarkooda kale ayaa badan, laakiin Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo dowladaha Khaliijka badankooda ama dhammaantoodba wax soo saarkooda ugu badani waa shidaalka. Had iyo jeer miisaaniyaddooda hadday shidaalka ay ku qotontana waxay noqotaa miisaaniyad aan fadhiyin. Dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar waxay aada ugu dadaaleen inay ka baxaan shidaalku inuu noqdo isha keliya ee dhaqaale ee ay ka helaan miisaaniyadda ay dalkooda ay ku saleeyaan. Imaaraadka oo kale muddooyinkii ugu dambeysay wuu ka baxay inuu shidaalku u noqdo arrinta ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka uu ku qotomo. Imaaraadku wuxuu aaday ganacsi caalamiya, maalgashi, sanduuq weyn buu samaystay oo maalgashiya oo sanaadiiqda adduunka ugu waaweyn ka mid ah, oo ilaa 2 trilyan oo dollar ayuu ururiyey oo uu ku maalgeliyaa Yurub iyo dekedaha adduunka. Dhaqaalaha waxa ka soo baxa iyo shidaalka hadda waxa uu ka helo waxaa badan dhaqaalaha uu maalgeliyey ee dalkiisa uu keenay, shirkadaha caalamiga ah ee uu keenay bangiyada adduunka ee uu furay siyaasadda dhinac walba uu ka furay dhaqaalaha ee laysugu yimi Abu Dhabi oo kale. Waxay keentay iyo Dubay in Imaaraadku uu helo dhaqaale ka duwan dhaqaalaha shidaalka oo ka badan.
400 oo bilyan ayaa bishii soo gashay Imaaraadka. 400-taa oo bilyan keliya shidaal kama soo gasho, waxay ka soo gashaa ilo kale oo badan oo dhaqaalaha uu sameeyey. Qatar oo kale iyana way isku dayday inay samayso, laakiin ilaa hadda Qatar dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa gaasta. Iyana way isku dayeen inay sanduuq sameeyaan maalgashi oo caalamiya oo ay ku maalgeliyaan Yurub, ama guryaha ku iibsadeen Yurub oo ha kireeyeen, ama dekada ha ku maalgeliyeen, ama dalal kale ha ku maalgeliyeen oo dhaqaalaha xagga beeraha iyo waxyaalaha ha ku maalgeliyeen. Sacuudigu hadda waxa uu bilaabay isaguna inuu yareeyo dhaqaalaha ka soo gala shidaalka, dhaqaalaha shidaalka ka soo gala inaanay noqon isha keliya ee dhaqaalaha waddanka ka soo gala. Haddii dalkaasi uu ku saleeyo shidaal dhaqaalihiisa, wuxuu noqonayaa dal marka shidaalku kacana kor u kacaya, marka uu hoos u dhacana hoos u dhacaya. Haddii uu dalku ku qiimeeyo miisaaniyadda soo gelaysa sanadka soo socda barmiil $60 ah oo uu noqdo 2 bilood kadib uu $30 aado, miisaaniyaddii dalka ee soo geli lahayd 50% ayaa meesha ka baxaysa. Taasina waxay keenaysaa in waddan kastaaba uu dhaqaalihiisa uu ka ilaaliyo in uu shidaalka ku saleeyo. Dalalka haddii maanta su-aal la isweydiiyo oo la yidhaahdo dalkee ugu qanisan dalalka Carbeed, qof kasta wuxuu la soo boodayaa Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka uu markiiba madaxiisa kusoo dhacaya ama maskaxdiisa iyo maankiisa. Laakiin dalalkan Khaliijku ma aha dalal qaniya, waa dalal shidaalka keliya ku saleeyey wax soo saarkooda, ama hore umay haysan, beera ma lahayn, webiye ma lahayn, xoolo nool oo badan ma lahayn oo ay dhaqaalahooda ku saleeyaan. Laakiin dalalka Suuriya iyo Suudaan iyo Ciraaq iyo dalal kale webiyada iyo beeraha, Soomaaliya oo kale, waa dalalka qaniga ah ee mustaqbalka fog noolaan kara. Soomaaliya dagaalkii sokeeye, hadday dalku aanu lahayn xoolo iyo webiyo iyo arrimo kale haddaanu lahayn, dhaqaalaheenna iyo dadkeenu say u noolaadaan way adkaan lahayd. Laakiin dalku hadduu leeyahay afar ilood oo dhaqaale uu leeyahay, wuu sii noolaan karaa muddo dheer oo qarniyo badan ah, ama wadan lagu noolaadu noqon karaayo weligiiba jiri karaa. Hadduu leeyahay webi iyo xoolo iyo bad, intaaba hadduu isku helo, waa wadan sii noolaan kara. Inkastaanu shidaalku ahayn wax laysku halleeyo oo joogto ah, laakiin ayaa arrimaha laysku halleyn karaa ee joogtada ahi ee dal waliba uu maalgelishan karaa waa dhulka iyo xoolaha iyo caqliga dadkiisa. Reer Yurub shidaal ma laha. America shidaal badan inkastay shidaal soo saarta, haddana shidaal ku filan oo ay dhaqaalaheeda ku salaysaa ihtimaam ma siisa ama aada uguma sii dheerayso inay shidaalka ay culays saarto. Dhaqaalaha dalalkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa iyo qaabka shidaalku uu ahaa wax soo saarkooda uu saameynta ugu leeyahay. Innaga haddaan usoo noqonno heshiiskan hadda Soomaaliya ay gashay ee ay la gashay shirkadaha reer galbeedka iyo shirkadda Turkiga, heshiiskan waxaa la odhan karaa heshiis xilliyadii hore ay wadamadaasi xilligii isticmaarka ay la gelayeen heshiisyada ee lagu xadgudbayey shidaalka dalkooda ama heshiiskooda, keenu waxaad moodaa inuu ka duwanaan karo. Haddii shidaalka heshiiska lala galay uu yahay dhaqaalaha ku baxaya sahaminta iyo soo saarka iyo iibgeynta oo la isla garanayo, oo ay shirkadahaasi heshiiskaasi uu yahay heshiis inta shirkadahaasi dhaqaalaha ay maalgashadeen dalka ay ku maalgashadeen ceelashaas inta ay la soo noqonayaan inuu heshiiskaasi uu yahay inay 90% qaataan, Soomaaliyana 10% oo la isla garanayo waxa baxay oo aan la iskhiyaamaynayn, oo dowladahan iyo shirkadahani aanay soo qaadanayn ama soo qoranayn dhaqaale tiro badan. Haddii maanta la yidhahdo 500 oo milyan ayaa lagu maalgeliyey ceelashaas ama shirkadahan ay maalgashadeen, 500-taa ee milyan dhaqaala shidaalka soo baxaya 90% inay qaataan si ay lacagtooda ula soo noqdaan, muddana la isla yaqaano, waa arrin wanaagsan weeye. Laakiin haddii dowladeennu aysan shirkadaha culays ku saarin in la ogaado waxa baxay, oo ay shirkaduhu iska soo dallacdaan 500 oo bilyan oo yidhahdaan lacag intaa leeg baan ku bixinay shidaalkii, waxaa ku dhacaysa dalka Soomaaliya marka sidii dalka Masar ku dhacday markii Kanaal Suways loo qoday, ee lacagtii deyntii wadankaasi, qoditii iyo xafladihii iyo wixii oo dhan inta lagu soo dallacday ay noqotay in shirkadihii Ingiriiska iyo Maraykanku iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay dalkaasi ay haystaan ilaa uu Jamaal Cabdinaasir ka imanayo Oo uu qaramaynayo 56kii. 56kii Kinaal Suways ilaa iyo 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii markii la qoday, waxaa haystay dalka Faransiiska shirkad Faransiisa iyo shirkad Ingiriisa, ilaa uu ka imanayo Jamaal Cabdinaasir 56kii oo uu ka qaramaynayo dalka, oo ay weliba shirkadahaasi aaminsanaayeen in faa'iidadii xilligaa deyntii ay gashay Masar ay qaadanayeen, ama ay weli waqti badan uu harsan yahay inay goostaan dhaqaalaha. Innagu haddii heshiiskeennu uu yahay heshiis saasa oo heshiis laynoo soo saarayo shidaalkii, maalgashi uma hayno, shirkadaha bixinaya, hadhowna lacagtoodii bay la soo noqonayaan, 90% bay qaadanayaan muddo la yaqaano. Marka haddii shidaalkaasi uu noqdo shidaal iibgeyn iyo suuqgeyn leh, waa heshiis macquul ah oo dalka iyo dadka lagu sii dhiqi karo, shirkado kale iyo ceelal kalena lagu qodi karo, oo ceelasha Holhol iyo Afgooye iyo Puntland laga helay lagu qodi karo ama lagu sahamin karo. Ceelka Holhol oo kale dhaqaale fara badan iyo sahamin fara badan bay gelisay shirkadda Conoco ee Maraykanku ay qoday dhowr iyo siddeetankii, dabayaaqadii dhowr iyo siddeetankii, iyadoo qodaysaa dagaalkii sokeeye dhacay. Markaasay dib uga soo noqdeen ceelka Holhol, laakiin waxay mareen marxalado badan bay ka gudbeen. Sahamintii iyo qodistiiba waxay maraysay meel fiican oo ay qodistii bay ku jireen oo ay qodayeen ceelka Holhol. Dhaqaalaha Soomaaliya kaga baxaya haddii uu yahay dhaqaale la yaqaano oo ay shirkadahaasi ay caddahay heshiiska lala galay, waa arrin wanaagsan oo laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo in shirkadahaasi ay musuq maasuqaan awoodda iyo dhaqaalaha aynu ku qodayno ceelasha. Haddii waxaa ka soo baxa tusaale ahaan oo kale miisaaniyadda dowladda waxbay tarayaan, laakiin ma noqon karto dhaqaale ay dadka Soomaaliyeed fakhriga kaga baxaan. Dhaqaalaha shidaalka ka soo baxa tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga in markiiba maskaxdiisa kusoo dhacdo haddii shidaalka la qoday oo la soo saaray in fakhrigii la tuurayo. Dhaqaalaha Soomaaliya ee ka soo geli kara shidaalku wuxuu noqon karaa mid lagu kabo miisaaniyadda dalka. Dalkuna haddii uu doonayo inuu horumar gaadho, ma aha inuu shidaalka keliya dhaqaalihiisa uu ku saleeyo. Innagu waxaynu leenahay beeraynu leenahay, dal qaniyaynu nahay, shidaalka iyo beeraha iyo xoolaha iyo badda oo kalluunkii aynu ka faa'iidaysano, intaasiba hadday isugu raacaan waa suurtagal in miisaaniyaddeenu kor u kacdo, dalkuna uu xasilo, isbeddel uu yimaado. Waana dhici kartaa in ay noqoto dhibaato hor leh oo dadka Soomaaliyeed weli faqri iyo dhibaata haysata iyo dhul kala sheegasho iyo qabaa'il iyo maamul kala sheegasho. Way dhici kartaa in ay khilaafaad iyo dhibaato ay inoo horseedo oo kuwii hore aynu ku jirnay mid kale ay noogu sii darto. Waxaan rajaynayaa in shidaalka Soomaaliya uu noqdo mid aynu ka faa'iidaysano oo wanaag inoo horseeda, aanu noqon mid dhibaato inoo horseeda. Shidaalka Soomaaliya waynu ka faa'iidaysan karnaa haddii uu yahay mid la iibgeeyo. Waxaa intaa dheer oo Soomaaliya ay leedahay fursad dhaqaale iibgeyn ah oo baddeennu way u furan tahay wadamada shidaalka u baahan sida Shiinaha, Hindiya, Jabaan, Philippine, Thailand iyo Taiwan iyo dalalkaas oo dhan shidaal bay u baahan yihiin. Shidaalkaas ay u baahan yihiin waa shidaal ay markasta u baahan yihiin. Qarnigan soo socda oo dhan shidaal bay u baahan yihiin. Xataa haddii ay sameeyaan gawaadhi korontada ah, dalalkaasi waxay u baahan yihiin muddo dheer shidaal ay adeegsadaan. Hurmus saameyn buu ku yeeshay oo dhaqaalahoodii aada buu saameyn ugu yeeshay, waana shidaalka ka soo baxayay wadamada Khaliijka ee soo mariyey Hormus, oo 20%kaasi wuxuu u socon jiray ama aadi jiray dalalka Aasiya. Inagu laakiin Hormus iyo Baabilmandab, dhul ka weyn oo bad weynta Hindiya oo dhan oo xidhiir aynu la leenahay ilaa iyo Jabaan oo aynu gaari karno si nabadgelyo ah oo cid is hortaagi karta aysan jirin ayaynu leenahay. Fursadahaasoo dhan waa fursadayn ka faa'iidaysan karno haddii la helo dowlad iyo dad u soo jeeda oo caqli leh oo arrimahaas wax badan ka qaban kara. Intaas ayaan barnaamijkii arrimaha shidaalka ee Soomaaliya aan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.